Dowladda Imaaraadka tiirarka ugu waaweyn oo aan ku taaganahay la dagaalanka argagixisada waaye.
Kani waa Madaxweyne Xasan Sheekh oo qiraya doorka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya 100 maalin kadib dowladdiisii. 2 sano ka hor imaanshiyihii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo doorashadii uu ku soo baxay ayaa sabab u noqotay inay Imaaraadku dib ugu yeeshaan saamayn ballaaran iyo galaangal siyaasadeed oo baahsan arrimaha dibadda iyo gudaha ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiib dhow la ahaa ayaa sabab u ahaa, iyadoo dowladdii ka horraysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli horeba ay xarkaha kala furteen. Soo noqoshadii doorka labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Imaaraadku waxa ay mar kale saamayn ballaaran oo aan la qiyaasi karin ku yeesheen arrimaha Soomaaliya, sida ciidanka, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Imaaraadku waxay xilli horeba saamayn ballaaran ku lahaayeen dowlad dhiska Soomaaliya, sida ay qeexayaan falanqeeyayaasha siyaasadda, ayagoo sheegayo in danaha ganacsi iyo siyaasadeed ee Imaaraadku uu ka leeyahay Soomaaliya inay aad u ballaaran tahay, xilli ay kula tartamayaan gacan ku haynta guud ahaan gobolka, gaar ahaan dowladaha Khaliijka ah. Saamaynta Qatar ee Soomaaliyana ay tahay waxa ugu muhiimsan ay riixayso. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa qabo in Imaaraadku yahay qodax ku taagan dowlad dhiska Soomaaliya. Imaaraadku kuma filnaanin inay saaxiibkood u fadhiisto Villa Soomaaliya, waxay xiriirro kala beddelan la yeesheen guud ahaan madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan Saciid Cabdulaahi Deni, Lafta Gareen, Axmed Madoobe iyo Muuse Biixi. Xiriirkan oo abuuray kala shaki iyo qoqobnaan siyaasadeed xilli uu god dheer ku riday isku haynta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Tusaale, bishii tagtay Imaaraadku waxay casuumeen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, iyaga oo kala soo laabtay aragtiyo iyo dana aan u adeegaynin wadajirka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa tilmaamay doorka taban ee Imaaraadku ku leeyihiin Soomaaliya, isaga oo tilmaamay inay la wada joogaan madaxda Soomaalida oo aan ayagu wada joogin, isagoo intaa ku daray inaan casharro ka baranno waxa ay ka sameeyeen Yemen, Liibiya iyo Suudaan. Muddadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud joogay, Imaaraadka ayaa sameeyey kumanaan ciidan ah, kuwaasi oo daacad u ah Abudubay. Ciidamadan oo hadda Imaaraadka ka joojiyey sahaydii iyo saadkii ayaa ahaa kuwo si toosa uga madax bannaan taliska ciidanka qaranka ee Soomaaliyeed. Kani waa Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA. Waxa uu bartiisa X Twitter ku baahiyey farriin macnaheedu uu ahaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xukunka ku soo laabtay dib uu iskugu furay albaab shar badan. Waxa uuna mar kale galkii amniga gacanta u geliyey Imaaraadka Carabta, isagoo u saxiixay heshiis cusub oo midkii hore aad uga ballaaran. Waxa uu ku tilmaamay in sidii caadada u ahayd ayaguna shartoodii ay maleegeen, 2 sano kadibna waxay ka maradhaliyeen shirqoolkoodii. Imaaraadka Carabta marnaba ma oggolo inay Soomaaliya yeelato ciidan qaran, ayuu Fahad Yaasiin ku doodayaa, waxa ayna dhisaan ciidan gaar u ah oo iyaga keligood ka amar qaato. Dhanka kale, falanqeeyaasha siyaasadda gudaha ayaa tilmaamayo inuu Imaaraadku door muhiima ku lahaa heshiiskii ku xadgudbayey qarannimada Soomaaliya, kaasi oo ay kala saxiixdeen Itoobiyaanka iyo Muuse Biixi. Ugu dambayn, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli ma aysan la imaanin istaraatiijiyad rasmi ah, taasi oo lagula macaamilaya Imaaraadka oo hagardaamo baahsan ku hayo qarandhiska iyo dowlad dhiska Soomaaliya, xilli ay sidoo kaleeto goonigooni ula macaamisho dowlad goboleedyada dalka, iyadoo aysan dowladda federaalka iyo midda dhexeba loo soo marin.
Waxaa waad mar dambe nan dambe daabaribi kitaabara casnaqaa.
Soomaalida waxaan u sheegaa, Real Madrid waa Galmudugta Yurub, macnaha tiim la dhigma sida cayaaraha gobollada ee Galmudug u ahayd, tiim la dhigma Yurub ma jiro. Real Madrid waa Galmudugta.
Taageerayaasha Real Madrid ee ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa caawa ku dabaaldegaya koobka dhagaweynaha 15aad ee Real Madrid ee caawa ku guulaysatay xilli ay bixaysay kooxda kubadda cagta ah ee Borussia Dortmund. Gegada Wembley Stadium 90 daqiiqo ay ku ciyaareen kooxaha Real Madrid iyo Borussia Dortmund waxay ku soo ilaatay 2-0, goolashaas oo ay kala leeyeen Vinicius Junior iyo Daniel Carvajal. Taageerayaasha Real Madrid ee xamaasadaysan ayaana ku dabaaldegaya fagaaraha Rio Plaza, iyagoo uu kula dabaaldegaya kooxda Real Madrid markii ay ku guulaysatay koobkoodii 15aad ee Champions League. Qaar ka mid ah taageerayaasha oo la hadlay Somali Cable waxay dhaheen sida tan.
Niyow, daqiiqado ka hor waata kula hadlaaye, daqiiqado ka hor waata kula hadlaaye, waxaana ku dhahay Real Madrid way qaadee kii 15aad. Yacni waana ujeedaa warkii meel cadoo ka soo baxay. Yacni koobkan sanadooba anaga iska leh. Adee hala wada ciyaaro, Man City balaayo dhaha iskama iska ciyaaraan, laakiin almuhiim meesha u dambeyso waa koobka yaa qaado sanadoobe.
Real ha loo hambaliyeeyo. Ciyaalkan oo Man City, Arsenal iyo Barcelona balaayadaas taageero, ani hal mid aa ula talinaa: haddaa rabtaa madax degsi, Real agteedu yaalaa. Waa iska jiifane, waa badisale maqle, waa iska jiifane, koobaa qaadaa maqle. Marka madax degsi haddaa rabtid, maqaar sharaftiisa aa rabtid, Real aa ugu imaanay. Inta kalena waa iska camaranayaan bis. Halawada ciyaaro, koobkan anagaa loo isku dhamaatay. Waa iska sii ogaaba aniga laabtoogee iska isticmaalaya tartiibteeda. Kambiyaa la maray, waa iska nastay, waa soo laabtay ayadoo gool leeya la arkoyaa bis. Waxaa marka waa ya 2-0.
Runtii cayaarta qaybteedii hore aan saadaaliyey inay 2-0 ku dhammaanayso. Marmarka qaar waxaa ciil iga hayaa markaan arko dhalinyaro falanqaynaysa cayaaraha oo aan xataa gaarsiisnayn inay balooniga yaqaanaan, anoo kala jooga. Aniga waxaan u dhigmaa marka aad fiiriso khabiir isboorti ahaan macalinka Arsenal Wenger, macalinka Man United Sir, runtii waxba ma ka baryayay. 60 sana balooni ku dhex jiraan. At same time TV-yada qaarna ay wareystaan dhalinyaro oo ay wareysanayaan. Waxaana maxaa loogu dheedheelaa wareysiga? Soomaalida waxaan u sheegayaa qof walba wax isha uu ku fiican yahay in loo ogolaado. Cayaarta 2-0 aan ku saadaaliyey inay Real ku badinayso, way badisay. Ayartaa joogay oo Dortmund ahaa. Real aan u soo laabto, ayartaa joogay waan u sheegay, waxaa idhi saddex goolba haddaa kambida hore cunteen, waxaan kubadda cagta waay, ma kuu soo laabanayso. Soomaalida waxaan u sheegaa Real Madrid waa Galmudugta Yurub, macnaha tiim la dhigma sida cayaaraha gobollada ee Galmudug Galmudug u ahayd, tiim la dhigma Yurub ma jiro. Real Madrid waa Galmudugta Yurub, dhiigga biyo ma aha. Barcelona ahay, laakiin caawa taageero Real ahay, laakiin hadda wixii ka dambeeya Real ma taageerayo, Barcelona ahay. 25 sana Barca taageerayo, dib u laabtay, laakiin 90-ka daqiiqa waxaan taageeraya Real, laakiin Barcelona ahay, dhiiggayga Barca waay.
Waxaana tiri Galmudugta Yurub waa Real.
Waa Real Madrid. Waxaa ugu masaaliyey say u adadag yihiin, u ordaayaan, balooniga u haysanayaan, u dhiibayaan. Waa tiba keli nooca cayaarihii gobollada ee Galmudug u dheelaysa.
Aniga waxaa waa go'aan qaatay, lix champion haystaa ama taageera infant mar dambe Champions League daabaribi. Barcelona shan champion haysataa uligeed ah, anigana inta taageero lix baa qaaday. Ciyaarta ka hor buufsada fiiri, ciyaarta ka hor kalsooni.
Haddii lagaa badi lahaa ka waran?
Mama dhici karta be, kubadda cagta caddi madow waa, laakiin Real mar walba caddaan leh, madow ma soo baxayo.
Hadda caawa 90-kaas daqiiqad Dortmund badi lahayd, adiga fanaantaada waa qarin lahayd Soomaan?
Ma qarsan lahayn may, intaa badaa ka badan, intaa badaa ka badan.
Adoo waa la gambaleed.
Ma gambaleen walaa, ma gambaleen. Habeenkii Bayern soo buufsada fanaantan.
Soo qaadatay qorshahaaga wuxuu ahaa haddii lagaa badiyo.
May, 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 inaan liiga badan soo baxo waxaa inta guriga ku dhuman lahaa daa isku hubin. Waxaa rii bale soo imaaday inaan badaa hubi.
Kalsoonida intaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Buufsatay kii 15aad.
Waxaa waad mar dambe nin dambe daabaribi kitaab raacas naqaa bas waa lix champion qaaday, koob baa ka dhargay bas waa kooxaha Premier League ta kuna leeyahay Chelsea taageerayaasha bi Arsenal intaa imaadaan ha ka dhargaan waxaan.
Kooxaha London ka soo jeedna waa
Arsenal anaka inta taageerahay England dhan macala Barca waxa u reebay.
Kooxaha ka soo jeedo London adaa.
Anaa haddii isku daro laba haystaa, lix haystaa levels Allah.
Real Madrid boqoradda Yurub markii 15aad ayay ku guuleysatay tartanka dhagownaha Yurub, waana abid kooxda ugu badan. Sidoo kale waa kooxda 17 mar oo imaaday finaalka dhagownaha Yurub, 15 ka mid ah ku guuleysatay Real Madrid. 10kii sano ee ugu dambeysana lix jeer ayay ku guuleysatay tartanka dhagownaha.